Halkan waa Dhaanka Wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii khasaaraha geystay ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ilaa iyo caawa dagaala ay ka socdaan. Qodobadan warkeeda kugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya:
Haddana waxaan leenahay ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay, Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee, diidmada uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeye looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafin.
Khasaarihii ugu dambeeyey halkaasi laga soo sheegayo ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo hal hotel isugu geeyay dhammaan mucaaradkii kasoo horjeeday, iyagoo mucaaradka ay sheeganayaan in naftooda halis ay ku jirto. Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisii iyo kuwii milatariga Soomaaliya oo gebi ahaanba gacanta ku dhigay guud ahaan dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud war culus ayuu kasoo saaray dagaalka qarxay magaalada Baydhabo. Haddaba sidee u aragtaa dowladda Damuljidiid dagaal ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya? Warka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobena digniin culus ayuu u diray mucaaradka kasoo horjeeda Laftagareen, xilli uu sheegay danaha gaarka ee laga leeyahay dagaalka ka qarxay wakhtigan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo ilaa iyo saaka ilaa iyo wakhtigan dagaal uu ka socdo. Qodobadaas ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Dhaanka Rukumay, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay dagaalka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saakay waqti hore ayaa waxaa dagaal xoogan uu ka qarxay magaalada Baydhabo, halkaas oo ciidamada mucaaradka ee la magac baxay Badbaadinta Koonfur Galbeed kuna socda wadadii Badbaado Qaran ee kal hore Muqdisho Farmaajo looga saaray, waxa ay isku dayeen in dagaal ay ku qaadaan ciidamo dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed oo waqtigaas roondo sameynayay. Dagaalka ayaa mar qura isqabsaday, waxaana la maqlayay rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyadoo mararka qaarna hubka culus sida hubiyaasha laysku adeegsanayay. Dad ku sugan Baydhabo ayaa waxay Dhaanka Wararka u xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda xaaladda ay tahay mid cakiran, dadka qaarna guryahooda ay ka barakaceen. Wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo aan ka helayna waxay sheegayaan in dhimashada iyo dhaawaca tiradooda ay kor u dhaafaysa 20 meeyo, inkastoo ilaa iyo hadda war sugan aan laga helin, maadaama inta dagaalka uu socday isgaarsiinta magaalada Baydhabo gebi ahaanba hawada laga saaray. Waxaan ognahay in madaxweyne Laftagareen uu dhammaaday wakhtigiisii uu hogaaminayay Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin si sharci ah baarlamaanka Koonfur Galbeed ay hal sano oo dheeri ah ugu dareen, inkastoo loo ballansan yahay shir labada dhinac mucaaradka iyo sidoo kale Laftagareen ay ku wada xaajoon doonaan 5ta bisha soo socota ee Janawari. Midowga la magacbaxay Midowda Mucaaradka Koonfur Galbeed oo gadaal ay ka riixayso dowladda Xasan Sheikh ee Damul Jadiid ayaa waxay doonayaan in si xooga kursiga ay uga tuuraan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa dhankiisa diyaarsaday ciidamo awood badan, waxaana sidoo kale taageersan milatariga qaybta ka shaqeysa gobolka Bay, kuwaasoo la safan Laftagareen, sheeganaya in madaxweynaha keliya si sharci ah kursiga uu ugu degayo, wax xoog la dhahana aysan jirin. Iyadoo taasi ay jirto ayaa musharaxiin u taagan xilka Koonfur Galbeed oo uu horeeyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Sakiin waxa ay halkaasi geeyeen ciidamo fara badan, kuwaasoo kasoo horjeeda Laftagareen. Lacago fara badan ayay ku bixiyeen sidii odayga kursiga looga tuuri lahaa, iyadoo maalmihii u dambeeyaba muuqaalo halkaasi ay isaga soo duubayeen ciidamo isku sheegay Badbaadinta Koonfur Galbeed, kuwaasoo doonaya in dagaal iyo xabad ay uga saaraan madaxtooyada Villa Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalka markii uu bilowday markiiba waxaa qayladhaan ay kasoo yeertay mucaaradka, kuwaasoo u habrawacday dowladda federaalk iyo Xasan Sheikh, iyagoo sheegay in si deg deg ah uu uga soo gaaro Xasan Sheikh, maadaama Laftagareen awooddiisa ay tahay mid muuqato, ciidamo fara badanna uu haysto. Sidoo kale madaxweyne Laftagareen waxaa si gaar ah u taageeraya ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan, kuwaasoo doonaya in madaxweynaha haddii lasoo weeraro ay difaacaan. War ka soo baxay mucaaradka Fartaag iyo sidoo kale Shariif Sakiin waxay sheegeen in marka hore ciidamada Koonfur Galbeed ay soo weerareen hotel ay deganaayeen iyagana ay isdifaaceen, laakiin dad ku sugan Baydhabo waxay dhahan ku xaqiijiyeen in marka hore xabadda ugu horreysa mucaaradka ay rideen, taasina ay keentay in jawaab ay ka bixiyaan ciidamada Koonfur Galbeed ee ka amar qaata madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Gebi ahaanba ciidamadii mucaaradka ayaa laga saaray magaalada, waxaana hal hoteel wakhtigan la isugu geeyey gebi ahaanba ciidamadii koobnaa oo ay wateen mucaaradka Shariif Sakiin iyo sidoo kale Fartaaga iyo mucaaradkii kale, kuwaasoo hadda hal hotel ka tegan Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in wax dana uusan ka lahayn in meel ay degan yihiin uu ku weeraro, laakiin cid kasta oo amniga Koonfur Galbeed qalqalgelisa waxa uu sheegay in gacan birah uu ku qaban doono. Iyada oo taasi jirto, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay caddaysay mowqifkeeda dagaalka ka qarxay magaalada Baydhabo, waxayna soo saartay war taxadar dheer uu ka muuqday. Qoraalkan oo u muuqday mid si feejigan ay usoo qortay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku sheegtay in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn inay qayb ka noqoto dagaalka Baydhabo ka socdo, waxayna dhinacyada ugu baaqday in ay dejiyaan xaaladda, sidoo kalena miiska wadahadalka ay soo wada fadhiistaan. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Waxaan ku boorinaynaa dhammaan qeybaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed in miiska ay soo wada fadhiistaan, arrintana ay ku xaliyaan miiska wadahadalka. Waxay sheegeen in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn dagaal ay ka qayb qaataan dowladda federaalka. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed in aayaha dadka reer Koonfur Galbeed si aan dagaal ahayn lagu xaliyo. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhexeeyey ciidanka wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Farkeeti iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo si toos uga amar qaadanaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana waqtigan lasoo sheegayaa Baydhabo in goobihii lagu dagaalamay gebi ahaanba dadka boorsooyinkooda ay ka xirxirteen oo ka qaxeen, maadaama iyadoo waqtigan waqti habeen ay tahay mararka qaar laga maqlayo goobaha qaar xabado goos goos ah iyo madaafiic labada dhinac ay isku tuurayaan. Saacad walba ayaan la filan karaa in mar kale dagaalka dib uga qarxo magaalada Baydhabo, taas oo dadka si weyn ay uga cabsi qabaan. Dhanka kalena, haddii aan kusii socdo isla wararka Baydhabo iyo xiisadda kasoo cusboonaatay, Xasan Sheekh Maxamuud khudbad dheer ayuu uga hadlay dagaalkii maanta ka dhacay Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaanba muddo kororsiyada kala duwan oo ay samaysteen dhammaan maamulada dalka ka jira. Waxaa muddo kororsi samaystay Axmed Madoobe oo 2 sano ku darsaday iyo sidoo kale Siciid Deni. Waxaa sidoo kale doonaya in waqtigan muddo kororsi uu samaystay Laftagareen. Horeyna baarlamaanka maamulka Hirshabelle waxa ay waqtiga ugu dheereeyeen madaxweyne Cali Guudlaawe. Dhammaanba madaxweynaha oo careysan waa Xasan Sheekh Maxamuude waxa uu ka hadlay muddo kororsiga kala duwan ee maamulada ay samaysteen. Waxa uuse si gaara u beegsanaya Laftagareen, isagoo sheegay in marnabo aan la aqbalayn in muddo kororsi ay samaystaan madaxda maamul goboleedyada. Khudbadda oo Villa Soomaaliya ay duubtay ayaa ilaa iyo hadda aan lagu baahin page-ka Villa Soomaaliya, dadka shacabkaana aysan daawan, maadaama hadalka madaxweynaha ay ku jireen xanaf fara badan oo maamulada uu ku karbaashayey sida Dani iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in uu sheegayay in cidnaba aan laga aqbalin muddo kororsi, taasoo soo jeedin karta maamulo waaweyn sida Axmed Madoobe iyo Dani oo kala hogaamiya Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo markan kor ka eeganayay waxa ay uga falcelin karta dowladda Soomaaliya muddo kororsiga Laftagareen iyo muddo kororsiga iyaguba ay samaysteen. Laakiin Villa Soomaaliya oo ka baqdan qabtay in khudbadan ay baahiso ilaa iyo hadda ma aysan baahin, oo weli waa laga fikirayaa in la baahiyo iyo in gebi ahaanba hadalkii madaxweyne Xasan Sheikh ee uu ku duriyay madaxda maamul goboleedyada gebi ahaanba aan la baahin, maadaama hadalkaas uu yahay mid dagaal fara badan oo cusub ka dhex dhalin karaa maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Damul Jadiid waxay ka cabsi qabtaa iyada oo hadda dagaalka dhanka Shabaab uu ku furan yahay in mar kale dagaal dhanka maamulada ay isku furto si toos ah, inkastoo ay jirto sida la ogsoon yahay xurguf ka dhexeysa Villa Soomaaliya, Puntland oo Siciidan uu hogaamiyo iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo Jubbaland jooga. Lama oga inay baahin doonto Villa Soomaaliya oo khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa la rumaysan yahay in ilaa iyo hadda muran uu ka taagan yahay baahinta khudbadaas oo dhinacyada qaar ay isku haystaan. Kuwa qaar ayaa sheegaya ama soo jeedinaya oo ka tirsan maamulka Damul Jadiid in la baahiyo khudbadan sida weyn looga hadlay muddo kororsiga ay sameysanayaan maamul goboleedyada dalka dhammaantoodba, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jiro in khudbadda muhiim aysan ahayn oo layska joojiyo maadaama ay qallaaso cusub abuuri karto. Ugu dambeyntiina Aadan Madoobe waxa uu sheegay danaha laga leeyahay dagaalka qarxay Koonfur Galbeed, waxa uuna si cad u weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dagaalka laga bilaabay Baydhabo la doonayo in lagu kansalo ama lagu joojiyo shirka loo ballansan yahay 5ta bisha oo Aadan Madoobe uu dhowaan ku baaqay. Aadan Madoobe oo dhowaan Baydhabo tegay waxa uu ku baaqay in shan shir ay isugu yimaadaan mucaaradka iyo Laftagareen 5ta bisha loogana arrinsado xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay in Laftagareen keliya si sharci ah kursiga uu ku banayn karo, wax xooga aysan jirin. Aadan Madoobe oo ka hadlayay dagaalkii Baydhabo ka dhaca ayaa sheegay inuu ka xun yahay dhiigga ku daatay maanta magaalada Baydhabo.
Waxa uuna sheegay inuu ka tacsiyeynayo dhammaan intii ku geeriyootay. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkaas dad ay jiraan dana gaara kale, kuwaasoo gadaal ka riixaya. Waxa uuna kala jeedaa Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Waxa uu sheegay in la doonayo in lagu burburiyo laguna joojiyo wadahadalada la doonayay 5ta bisha soo socota ee sanadka cusub, bisha January, in ay ka dhacaan Baydhabo. Waxa uu sheegay Aadan Madoobe in marnaba aan la aqbali karin in dagaal uu ka dhaco Koonfur Galbeed. Waxa uuna mucaaradka u diray digniin cad, taasoo ah in ay joojiyaan qoryaha ay wataan oo bannaanka ay la soo istaageen, keliyana meesha ay ka taliso ama ay ka jirto hal dowlad goboleed, taas uu hogaamiyey madaxweyne Laftagareen. Wixii kusoo kordha wararka iyo dagaalka Baydhabo ka socda waqtigan, halkan ayaad kala socon doontaan. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka oo xaqiiqda ku salaysan. Waa ku mahadsan tahay la socodka warkeena.